Salaamullahi calaykum daawadayaal, jimco wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Arwaax Media. Daawadayaal, madasha samata bixinta Soomaaliya ee midowda mucaaradka ayaa warmartiyeed la yaab leh ka soo saaray la kulankii shalay ay kula kulmeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee xaruntiisa Villa Soomaaliya, iyaga oo warmurtiyeedkaasi dhowr qodob oo xasaasi ah bartaasi kusoo bandhigay. Waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay barnaamij badan kala hadleen. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah in ay la hadleen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaabka uu u imaan lahaa magaalada Muqdisho, uuna kaga soo qaybgeli lahaa shir maaragtay bartaasi ay midowda mucaaradka kula galaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo uu sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni isaguna uu wax tabanayo, balse ay doonayaan in ay bartaasi keenaan loona xil saarto midowda mucaaradka Villa Soomaaliya. Hadalkaasi markii uu yiri gadoomiyaha, anigu laban soo barbardhigtay oo aan iri tolow gadoomiyuhu aad ayuu u aragti dheeryahay. Markaad fiiriso midowda mucaaradka kaartooyinka isticmaalayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud madiidada u wado, waxyaaba aan is aqliga bini aadanka u hirgelinin ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo la isku haystaa cidda gogasha fidin lahayd. Ma guriga Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu fidin doonaa mise Villa Soomaaliya ayaa gogashaasi dhigi doonto oo xarumaheeda ayay hoos shirkaasi ku qaban doontaa? Maadaama marka Qaramada Midoobana ay culays saarayeen ayaamihii dambo si loo hirgeliyo doorasho maaragtay wadar ogola, Xasan Sheekh Maxamuudna kaartooyinkiisa ay ka mid tahay inuu doorashada haddii ugu yaraan uu maaragtay asaga kaarka xoqon waayo uu gaarsiiyo 2028-da. Waxaa kaloo aan idiin hayaa muuqaal quseeyo sababta doorashooyinka ee maaragtay magaalada Muqdisho ka socda ay mucaarad ku diideen, iyadoo muuqato oo cadeymaheeda la ordayso oo muuqaala. Balse daawadayaal, soo dhawaada. Arrimahaas oo idil ayaan doonayaa inaan halkaas kula falanqayno. Haddii aad horey inoola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Haddii aadan nala joogina, kusoo bir oo channelka waa channelkaagii, horey u socodsii. Daawadayaal, madasha xisbiga madasha wadatashiga ee maaragtay samata bixinta Soomaaliya ama midowda mucaaradka musharaxiinta dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda, shalay warmurtiyeedkii ay soo saareen laba qodob oo waaweyn ayaan anigu ka fahmay kana qaatay. Qodobka koowaad oo ah qaabka doorashada loo qaban doono, Xasanna uu kasoo horjeedo, aan u sheegi doono bulshada Soomaaliyeed sida uu uga soo horjeedo. Qodobka labaad oo ah sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni lagu keeni lahaa magaalada Muqdisho, iyaga oo ka qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran ee horey uu u burburiyey Xasan Sheekh Maxamuud, in dib loo aas-aaso, midowda mucaaradkuna ay goobjoog ka ahaadaan sidii awalba ay Xasan Sheekh Maxamuud xilligu mucaaradka ahaa uu ku doodi jiray. Maadaama marka ay xisbiyadu ay badan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaarto kala wato, arrimahaasi oo idil waxa ay sheegayaan marka in xisbiyada ama ururkii isku tegay ee maaragtay midowda mucaaradka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u idmaday amaba uu go-aankaasi siiyey iyaga si ay u hergeliyaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay hor fadhiisiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo labadaba ka goostay dowladda federaalk Soomaaliya, goonina u shiray ayaan dhaweetay warmurtiyad aada u culusna soo saaray, iyaga oo weliba Saciid Cabdullahi Deni uu weligiisba intii ay dowladdan mucaaradka isku haayeen horey u sheegi jiray haddii xisbigada dastuurkii lagu tuntay dib loogu noqdaay ay iyagana gogasha dib ugu soo noqon doonaan. Haddaba marka intaasi la marayo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa go-aankooda qaatay in ay soo fariisin doonaan gogasha midowda mucaaradka. Balse waxaan doonayaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed wax yar u bidhaamiyo oo ah Xasan damaciisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaaha aan ka helayo Villa Soomaaliya ay ii sheegayaan odaygu inuu waagi baryaba ishordhigo qaabkii uu muddo kororsiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isagaba ka diiday uu u hergeshan lahaa 2 sano ah. Taasi ayuu doonayaa 2026 doorashada dhici lahayd inuu dib ugu daro 2 sano oo dheeraada. Balse dhinaca kale ummadda Soomaaliyeed oo arrinkaasi la socota ayaa kala hortagtay mudaharaadyo iyo diidmo qayaxan oo weliba ay midowda mucaaradka taageersan yihiin. Balse waxaan doonayaa nidaamka doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguba doonayo inaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga bidhaamiyo muuqaal yar oo kooban, kadib ayaanu ka hadli doonaa.
Soomaali Maxamed, xaq Ilaahay miyaa in la isku qasbo doorashada oo haddana ha lagugu qasbo? Ma xumee, hal kaar hadda aan laga aqbalayn oo hal mar inaad hal degmo iska diiwaan geliso, laba kaar lagu siiyo adoo hal shaqsiya, xaq Ilaahay miyaa? Ujeedaa, kaarkayga koowaad aa qaata waa kaasaa, degmada Hodan aana ka qaatay. Kii labaad oo shalay igu qasbana waa kaasaa, intaa la i tumay oo beri xabad layga tumay aa la siiyey. Bal fiiri taariikhda, mata isku taariikha kan 30-kii Abriil waaye, aragti 2025-ta, waqtigaas 10 saac miya shaqa oo BM aa soo qaatay. Taariikhda iyo dheedki waxna way ku kala duwadaa, isdheelin xataa beenay sheegaysaa mujedin. Kii kalena waa kana, Shala anoo maraayo haanta dheer aa inta gaari bi'el anoo saarna beerka xabad inta laiga soo tumaa laydhaha galnaya war waa wataa, xataa waa iga aqbali waayeen. Mujeedin magaceyga, lambarkeyga, waxa dhan way ku qoran yihiin. Qof binu aadana ma dulminayo, labada kaarna waa haaya.
Waa tahay daawadayaal, saad arkaysaan gabadhaasi waxa ay sheegaysaa laba kaar codeyn inay iyadaba qaadatay oo lagu khasbay. Haddii ay diidi lahayd gabadhaasi, waxaan hubaa in ay dhacda aan fariir la kala kulmi lahayd ciidamada ammaanka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo wakiishay, sidii ay doorashada qof iyo codka ah ee uu Xasan dadka la hor ordayay ee maaragtay haddii ay ka diida ay dhibaato ay kasoo kaban weysay u gaarsiin lahayn. Balse waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegaya in uu Maxamed Siyaad Barre u dictatorship horay u ahaa, maantana isaga naftirkiisa uu wato dictatorshipnimadii dhaqankeeda. Balse waxaa aniga aan xogo xasaasi ah oo aniga aan helay ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahayba wakiil Ismaaciil Cumar Geele bartaasi u fadhiyo, macalinkiisana uu yahay Ismaaciil Cumar Geele, sida doorashada qofii codka ah ee Jabuuti ka dhacda mid lamid ah ay uu doonayo inay uga dhacdo geyiga Soomaaliyeed, oo aanan marnaba ka suurtageli doonin barnaamijka uu Xasan Sheekh Maxamuud wato. Balse waxaan doonayaa marka qodobadii ka soo baxay shalay madasha maaragta ay ku wada kulmeen xisbiyada mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha weliba midowda mucaaradka, ayaan doonaya inaan sii daayo, balse kadib ayaan wax ka oran doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socdo. Ugu horeyn, madasha samata bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda. Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo arrinkay. La kulanka maamul goboleedyada waa lasoo kulanay, wax wanaagsan waan isla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maaragta taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha nabadgelyada dalka; saddex, arrimaha dastuurka; afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midnimada dalka, waxaan u sheegay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga kalaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageero dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan garab istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado, waayo aragtiyadeena ku aadanaa in u gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeennii ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino, waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay nolosha ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay oo dan ah in loo gudbo. Waxaan nahay xaldoon madasha samatabixinta haddaan nahay. Waxaan xalkaas aan doonaynana waa xal loo dhan yahay, macquul ah, maanta meesha la joogo kasii wanaagsanaado. Kulankaas 20-ka inta laga gaarayana waxaan ka dhur sugaynaa aragti maaragtay dhaxalgal ah oo la aqbali karo oo dowladda ay la timaado maalinka bisha ay 20-ka tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guul iyo horukac. Walaalaheena Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u taaganahay xal damaanad qaado horumarka dalka, midnimadiisa, wadajirkiisa.